Axibatii fillah, waxaan idiin soo gudbinayaa cawd walaalayaal. Maskaxdaada ayaad waxaad gashanaysaa tiro amaba cadad lacag ah ayaad gashanaysaa, maal ayaad gashanaysaa. Markaad qalbigaada aad gashato, inta aadan seexanin 100 jeer ayaad dikrigan aad akhrinaysaa. Kabacdi waad seexanaysaa. Waaga markuu baryo wixii ka bilowda laba mid ayaa ku qabsanayso: in cadadkii maskaxdaada aad gashatay aad hesho, waa kow. Midda labaadna waxa weeyaan in asbaabtii cadadkii aad maskaxdaada gashatay aad ku heli lahayd aad magaranaysaa aad hesho. Miyaan iska leeyahay? Miyaan? Wallaahi wabillaahi watallaahi, laba xaalad ayaan kala kulmay. Laba xaalad waxa weeyaan, mar Allah subxaanahu wa tacaala qalbiga gashtay 45,000 oo shilin Soomaali ah. Ma helay mise ma helin? Fiidiyogan ayaad kaga bogan doontaan. Markii labaadna markaan sameeyey, qalbiga waxaan gashtay 20,000 oo dollar in aan helo. Ma helay mise ma aan helin? Fiidiyogan ayaad kaga bogan doontaan. Axibatii fillah, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Cawada waxaan idin hayaa video maraq iyo markhaati leh, aad iyo aadna muhiim u ah, aadna idin farxad gelin doona ayaan idin wadaa. Maskaxdaada ayaad waxaad gashanaysaa tiro amaba cadad lacag ah ayaad gashanaysaa, maal ayaad gashanaysaa. Markaad qalbigaada aad gashato, inta aadan seexanin 100 jeer ayaad dikrigan aad akhrinaysaa. Kabacdi waad seexanaysaa. Waaga markuu baryo wixii ka bilowda laba mid ayaa ku qabsanayso: in cadadkii maskaxdaada aad gashatay aad hesho, waa kow. Midda labaadna waxa weeyaan in asbaabtii cadadkii aad maskaxdaada gashatay aad ku heli lahayd aad magaranaysaa aad hesho. Hadday shaqo ahaan lahayd, haddii magaran adiga asbaab baan ku dhahay, asbaabtii tiradii ama cadadkii maskaxda aad gashatay, qalbiga aad ku qabsatay, aad ku heli lahayd ayaad magaranaysaa aad helaysaa. Miyaan iska leeyahay? Miyaan idiin soo gudbinayaa? Maya. Wallaahi wabillaahi watallaahi, laba xaalad ayaan kala kulmay. Labada xaalad waxa weeyaan, mar Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiistay, waxaan qalbiga gashtay 45,000 oo shilin Soomaali ah. Ma helay mise ma helin? Fiidiyogan ayaad kaga bogan doontaan. Markii labaadna markaan sameeyey, qalbiga waxaan gashtay 20,000 oo dollar in aan helo. Ma helay mise ma aan helin? Fiidiyogan ayaad kaga bogan doontaan. Wallaahi thuma wallaahi, qof kasta wuxuu u cibaadaysanayaa, Ilaahay uu uga baqayaa wixii camal saalixa uu la yimid inuu Ilaahay uu ka aqbalo. Haddaan in yar been ah aan sheego, camalkayga Ilaahay ma aqbalo. Kutubtii ayaa cawada i agtaasho. Hadduu Alla yidhahdo, waa 400 ee masaaxiif ee lasoo xurmeeyey, insha Allah biidni Illahi alkariim. Cid kasta yaraan i badnaa ciddii soo baxsatay Ilaahay ha ku anfaco. Kunkii aan dalbanay 400 ayaan ka haysanaa, 600 ayaa inoo dhiman. 3 kartoon ayaa noo diyaar ah, waa idin tusi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Dhinacaygan ayaan idin soo saari doonaa si aad ula socotaan waxa inoo diyaarsan insha Allah. Halkan waxaan uga baaqaynaa walaalayaal, qof kasta oo musxaf dar Ilaahay u baxsanayo, sadaqa jaariya inuu Ilaahay uga dhigo, 600 ayaa inoo dhiman oo keliya. Halkii musxaf waxaa lagu xurmeynaya, waxaa lagu doorinayaa waa ama waxaa lagu furanayaa waa $2 oo qura, insha Allah biidni Illahi alkariim. 600 ayaa lagaa hormarin. 400 hadda cawada nala taasho, 200 hal shakhsi ayaa soo baxsaday oo $400 ah. 200 kaleentana markaas ciddii kii hal soo baxsado, kii shan soo baxsado, kii 80 xabo soo baxsado, kii 25 soo baxsado ay isugu jiraan. Axibatii fillah, marka Waa yeeli weynay afar madraso keliya inaan u qaybino, madrasooyinkii kaleentana ii sheeg adiga ay qadnaadaan, xoogo waa nala xumaatay. Sidaas daraaddeeda marka waxaan rabnaa, axibatii fillaah, waxaan rabnaa inaad noo soo dhammaystirtaan 600. Cawad waxaan halkaa uga wacayaa lix qofood min 100 musxaf dar Ilaahay u xurmeynaya biidni illaahi alkariim, amaba 12 qofood oo min 50 musxaf dar Ilaahay u xurmeynaya. Marka haddii oo lix qofood la helo min 100, sidii la rabi waaye. Haddii la waayo 12 qofood min 50 musxaf xurmeynayaan ama doorinayaan, ayaan magaranaysaa halkan uga wacaynaa. Lambarka meeshaas qoran ayaad noogu soo hagaajinaysaa, waa 252615589317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Isla lambarka kaleente ee dhinaciisa ku qoran isaga waad noola soo xiriirin kartaa, waa 25261 marka la dhaho waa hal kale 304910. Falyatanaafasil mutanaafisuun, usoo tartama. Asalaamu calaykum. Laakiinse maxaanba ii sheeg adiga sidaas dhan aan magaranaysaa isugu habaarayaa? Itusi itaabsii caddayman oo qoraal iyo cod ah ayaan idinsoo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim.